Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta waa wacyigelin aanu samaynayo beelweynta Garxajis ama dhegweynteenii aan isla garanaynay. Marka waxaan ka codsanayaa, haddaadan Garxajis ahayn, waddada ku qulqul oo naga raali noqo. Waayo siyaasad ka hadli maayo, xukuumadda ka hadli maayo, wasiirna ka hadli maayo, laakiin beel baan doonayaa inaan bal waxyeer tusaaleeyo, tala siiyo, plan B say u samaysan lahaayeen tuso. Marka raalli ahaada, naga raalli ahaada, waddada ku qulqul haddaadan dhegweyn ama Garxajis ahayn. Haddii aad maxay ahayd toy Garxajis tahayna, please, wuu ku khuseeya, daawo, dhuux, hadday micne kuu samaysana dadkay khusayso u gudbi, haddii ayna adigu aad wax ka qaban karaysidna ka qabo. Special dhalinyarada waxbaratayna haddaad tahayna, si fiican hadalkaa u dhuux, wax waad qaban kartaa, waad hadli kartaa, ideadaada waad ku dari kartaa, go'aanna waad ku dari kartaa, ma fahante? Marka kusoo dhawaada. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tala intay guntahaaga taallo. Maya, waxay ku maahmaahdaa tala waa markaad, waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. Soomaalidu waxay kaloo ku maahmaahdaa wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Waxaa kaloo jirta maahmaah iyaduna sidaas oo kale ah oo ah tala waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. Waa saddexdaa. Tolkay beelweynta Garxajis ama dhagweyn aan u bixiyey, waxaan leeyahay, horta dee ummad Ilaahay badiyey oo dhulkaa, hadday noqoto kililka shanaad, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliyada, hadday noqoto Kenyada, hadday noqoto Etoobiya, meel walba degabeena. Okay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Haddana waxaad moodaa deegaanadaa aynu degannahay inaan meel kasta marti marti ku nahay, inaan meel kasta marti ku nahay. Sababtana maxaa keenay? Waxa keenay anigu waa maskaxdaydii markaan shiilay, ka shaqaysiiyey, ka kariyey maskaxda yar daciifkaa maartay idinku lidatay jaahilkaa, markaan shiilay ka shaqaysiiyey ayaa waxay i tustay in salaadiinteennu ayihiin salaadiin aan aqoon caynkaasa lahayn, dowladnimada fahansanin inay yihiin. Jas sandaladunbay yaqaaniin, waa la xishoodaabay yaqaaniin, waa la iska aamusaabay yaqaaniin, halkaasaa la iska fadhiya bay yaqaaniin. Laakiin salaadiinteennu, anuuna ku aflagaadoonayn, ma aha salaadiin vision leh, fahansan dowladnimada, fahansan dadkanay mas-uulka ka yihiin waxay u baahan yihiin. Waayo ummad hadday meel degto waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay leydh, wax bini'aadmi u loo baahan yahay oo dhan ayaa loo baahan yahay. Tusaale basiid haddaan siiyo, 34 sano ayay jirtaa Somaliland. Bal waxaad ii sheegtaan deegaamo iyo degmo Garxajis tago oo laga sameeyey waxbarasho, oo laga sameeyey leydh, oo laga sameeyey caafimaad, oo laga sameeyey waxbarasho. Dadka asaageena ama dadka inala midka ah ee deegaanada kalena eeg. Gabiila tuulaheeda weliba wax degaa Kishe iyo Gudurbuusi iyo cid walbaa degta. Haddana reer baa waxay samaysteen markay leyrkii iyo waxbarashadii iyo wax walba samaysteen, waxay samaysteen meelay carruurtooda ku dabaashaan iyo meelay carruurtoodu wax ku bartaan oo kubad ku ciyaaraan. Maarta kaafii kala dheerida taas maxay tusaysaa? Marka hadalkaygaan usoo noqdo, marka maadaama anigu aan maskaxdayda ka shaqaysiyey, taasi ii soo baxday oon kililkii shanaad waxba ka ahayn, oo Somaliland waxba ka ahayn, haddana innagii u badan nahay, oo Soomaaliyadii oo Nairobi oo meel walba waxba aynaan ka ahayn, ana waxay soo baxday waxaan isiri, warniyo malaha adoo tala soo jeediyaa la qaatay oo tolkaa bal wax u yara iftiimiya ayaa la qaatay. Waa maskaxdeeda markaan shiilay. Taladaydii maxay siisay? Taladaydii waxay siisay shimeesha waxaa la yidhi, "You will never be too late." Hadday wax ku dhaafaan dee wax late noqonaya ma jiro, waad ka dabategi kartaa, waa ka jaab baad samayn kartaa. Marka maskaxdeydii maxay siisay? Maskaxdeydii waxay siisay in aan idhaahdo, ugu baaqo tolkay beelweynta Garxajis, khaasatan kuwa qulquljoogta ay joogaan, qurbo joogta ee afarta qaaradood adduunka jooga ama shanta, kuwa jooga Yurub, America, Asia, Middle East, Africa, in qurbo joogtu layskugu yimaado shir degdeg ah. Shir degdeg ah waa laga maarmaan. Warada eegada taladaan siinaya in beelweynta Garxajis ee qurba joogtii in la iclaamiyo in la iskugu yimaado shir degdeg ah. Shirkaa qurba joogtu markay iskugu yimaadaan inaana wax kale laga hadlin.
Badanaha reerka un laga hadlo oo la yidhaahdo, war waa kanoo meel walba waynu joognaa, degmooyinkeenni iyo tuulooyinkeenni leydh ma leh oo waxbarasho ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh, maxaa xal ah in la yidhaahdo. Taa kale ka sokow, shirkan muhiimadda ugu wanaagsan in la saaro waxa weeyaan in aan mar walba aanu shir galno oo guddi la sameeyo. Guddiga waxaa laga sameeyaa qulquljoog. Iminka anoon cidna ku aflagaa doonayn, bal guddideenna waxaad eegtaan iminka inoo shaqeeya, CV-gooda eega. Miyay yihiin niman la jaan qaadi kara caalamka? Miyay yihiin niman dowladnimada aaminsan? Miyay yihiin niman waa nimankaa kule gobonniman sameynaa layska aamuso oo afka la haysto waxaa ku hadlaya arkaysaan? Anuu ku aflagaa doonayn, anoo ixtiraamaya. Miyaad haysaan guddigan CV-gooda? Barta eega. Maadaama waana sababta aan ku keenay in horta qurbashoogta shir lagu qabto. Shirkaas wuxuu noqonayaa focuska la saaraya in niman well educated ah oo Garxajis ah oo reerka ka soo jeeda in guddi laga sameeyo. Guddigaa marka laga sameeyo, iyagoo inta badan ma joogaane, guddigaa marka la sameeyo in shir kale haddana lagu baaqo waddankiiya Somaliland, in lagu baaqo beelweynta Garxajis shir kale iskugu timaado. Hadalladeeda dhuux. War macid baan afka laga deynaya? War macid baan wax u dhimaya? War macid soo dara reerkun ka hadli maayo. In shir kale haddana lagu qurquljoogta go'aanka ugu horreeya laga soo saara inay noqoto in guddi la sameeyo, niman jaamacada ka soo baxay, dowladnimada fahansan. Waxbaan idin tusaya, gadaal baan idinka sharxi doona. Dowladnimada fahansan, sida caalamka u shaqeeyo fahansan, munaafiqada fahansan, fajida fahansan, fahansan in deegaanadeenna, degmooyinkeenna, tuulooyinkeenna, carruurteenna, dhallinyaradeenna u baahan yihiin scholarship, u baahan yihiin waxbarasho, wax kale haynoo dambeeyo, u baahan yihiin biyo, u baahan yihiin leydh, u baahan yihiin caafimaad. Nimankaa ugu yaraan 8 nin in laga sameeyo oo jaamacada ka soo baxay oo ninba wax gaara ku takhasusay oo qaar politicianka ku takhasuseen in laga sameeyo. Deetana shirkaas marka intaa laga soo saaro, guddida laga soo saaro qurba joogta, shir kale la qabto, waddankii lagu qabto, Somaliland ama Hargeysa lagu qabto ama Cergaabaha lagu qabto ama Burcaha lagu qabto ama Berberaha lagu qabto, meeshii doonaha lagu qabte in la sameeyo. In guddidaa haddana weliba guddidaasi ma aha inay ka shaqeeyaan Somaliland oo qura, waa inay macal kililka shanaad ka shaqaynayaan, waa inay xitaa kililka shanaad, warda eegata hadalkayga, xitaa ka shaqaynayaanoo dowladda maamul goboleedka DDS xitaa waa in ay guddidaas hadhow la shaqayn doonaan. Marka taa waxaa ka horreeya, intaan DDS iyo Somaliland iyo dowlad walba la iman, waxaa ka horreeya waxaan doonayaa in haddana shir kaloo weyn oo qurba joog iyo Somaliland iyo cidulba iyo kililka shanaad meel walba laska yimaado in lagu qabto waddankii. In shirkaa haddana guddi kale laga sameeyo, guddigii inagoo haysano qurba joogta mutacalimiinta inagoo haysano halkan inoo fadhiyan, inoo diyaar yihiin, guddi kale oo qaarna kililka shanaad ka soo jeedaan, qaarna Somaliland ka soo jeedaan in la sameeyo. Labadaa guddiga iyo guddidan qurba joogta ah in dabeetana xafiis weyn Hargeysa laga dhiso, mid kale Burco laga dhiso, mid kale Ceergaaba laga dhiso, mid kale Berbere laga dhiso, mid kale Gaashaama laga dhiso, mid kale Daroor laga dhiso, mid kale Daro Awaare laga dhiso. Warad eegada taladan siinayo waxa weeyaan waa sida reerku ku guulaysanayo. Dabeetana maxay noqonaysaa guddiyadaasi? Ileen iyagoo aqoon dheer ma lehe Afrika joogaaye, mar walba xidhiidh lala soo sameeyo, conference haddii la doonayo, hadday dadka qurba joogta tegi karayaan tagaan, dhaqaale waan bixinaa, sanaadiiq baan leenahay qurba jooga. Warada eegada. Dabeetana maxay noqonaysaa in mar walbo caqabad timaado ama meel wax laga qabanayo, ama kilig shanaad ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, in nimanka qurba joogta iyaga wixii fahansane isla tashado, go'aan laga soo saaro. Dabeetana go'aankan ay nimankan qurqojoogtii ay ku tagaan ama kilig shanaad ama Somaliland, xukuumadda markaad joogto mid doonta ahaato. Anigu waa taladaan siinayo, waa sidaan islee reerku waa ku guulaysan karaa, waa sidaan islee reerku ku horumari karaa, waa sida aan islee waa lagu wada shaqayn karaa, waa sida aan isleeyahay guddi baasto waa lagaga bixi karaa, waa sida aan isleeyahay carruurtan iyo reerkan iyo dadkan meesha iska fadhiyaan cidna u maqnan, celna u qodnayn, waxbaa loogu qaban karaa. Iminka waxaa jira orday waddankii taga, aniga waxbaba ahay rumaysanina, orday waddankii taga, inamo badan oo Garxajisoo jaamacadda ka soo baxay baa jira, waa shaqalaayin, halkan ay fadhiyaan. Ninkii ay siyaasadda isku haysteen oo ay doonayeen inay challenge gareeyaan ee shalay fierka ka hor wata ayaa maantana weli alanka fierkii ka hor wata ku shaqa tagaya. Iyagina maqaaxiyo fadhiyaan, waxa laga dhadhiciyay gobonimaa la sameeyo, gobbeenna qaybiya qada inama yaroon ba toona waxna qorin waxna akhriyin oo Garxajis sheeganaya oo social media ku jiraana waxaase la soo farsanaya social media gobbeenna oo gobbaas qadisa. Kii 34 sano waddanka maalayay ee cunay ee dastuurka samaystay ee adeerkii dastuurka u sameeyey ee adeerkii soo dhaafiyey canshuurtii Burco iyo meel walba soo dhaafiyey, Hargeysa dhaafiyey, ayay u fataalayaan. Balad eegata. Marka Garxajisow, anigu waa go'aanka keliya aan hayo ee plan B-ga ah. Taa halkaa ma iga haysaan? Mid kalaa timi.
Anigu waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Garxajisa, qof kasta oo Garxajisa oo danaha Garxajis danaynaya, xusbigaa Wadani inaan loo foodin imika. In shirarkaa xitaa la shirkaa go'aamada la samaynayo, in reerka waxa weeyaan reer walba waa shiraa, qol buu leeyahy, guri buu leeyahy. Maalin waxaan arkayay qaar abar walo gurigooda ka shirayo hadlay iyaguna. Waxa weeyaan in reerka halkii loo sahamayn lahaa xusbigay ku beeri lahaayeen, cidda wuxuu qaban lahay 5ta sano markay idiin dhammaato oo Cabdiraxmaan Ciro u dhammaato, la yidhahdo baaskiiladii waad soo laabtay, iska dhig haddaba shoogaagi soomaad soo laabay 5ta sana ahaa, iska dhig la yidhahdo. U malayna maayo Garxajis 2 sana xitaa idinka laydinku daraya, waayo waan arkaa han ma lihidin, waxba iskama celinaysaan. Gobonnimaa waxa laydinku yidhi gob baatiino, dad wanaagsan baatiino, waqtina ku darsanaysaan baa laydka dhaadhici, maskaxdaa laydka haystaa, fahmaysaa? Marka shantaa sano markaad baaskiiladda soo laabtaan oo laydinka dejiyo, waxa weeyaan xusbigii imanaya, xukuumadda imanaysa, waa in codkii aanan la siinine warqa caddaana caddayna la hayo. Wasiirkeenna siinaysa, wasaaradeebaadna siinaysa, maxaad noo qabanaysaa, degmadeebaad waxbarasho nooga samaynaysaa, magaaladeebaad waxbarasho nooga samaynaysaa, caafimaadkeeda noo samaynaysaa. Waa in madaxweynaha iman doono, midku doono ha ahaado, ama Kaahin ha ahaado, ama Xirsi ha ahaado, ama Xaashi ha ahaade, warqad caddayn oo heshiis lagu qoray waa in lala tago. Xirsi Cabdiraxmaan Cirro abaal ku leeyahy, Garxajis abaal kuma leh. Habar Jeclo Garxajis bay abaal ku leedahay. Dee markaa ina Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dee waynoo siman yihiin, waxay noogu siman yihiin waxa weeye saddexdu waa saddex nin oo Habar Jeclo maadeera. Habar Jeclo abaalkii Garxajis ku leedahay waa u celisay, oo hadday Kaahin siiso ama Xaashi siiso ama Xirsi siiso dee waynu celinay. Laakiin yaan laydinku qafurin, Xirsi baa abaal inagu leh. Xirsi abaal Cabdiraxmaan buu ku leeyahay, innaga inaguma leh. Xirsi hadduu doonay abaalku doonayo inoo galo imika ha inoo galo, oo 10 sano ayuu xafiiskana ka furnaa New Hargeysa, ha ku soo celiyo New Hargeysa, kirada ha bixiyo, has iyo gurigii 10ka sano ku jireen markayna mucaaradka ay tobanka ku jireen, has iyo kirada guriga, shaqaalihii shaqaynaya ha ku soo celiyo, mishaar halkaa ha ka helaan. Ninka isagoon maanta weli kursiga fuulin intuu halkaa kala baxay xusbigii idin yiridii adeerkiin baad u halgamaysaan, adeerkiin uu idinka siiyey, maxay ahayd toy, waa idinka kursiga saaray orday adeerkiin u shaqa tagoo dowladda hadaysataan idin yiri. Berrika maalin markuu kursiga fuulana muxuu kugu samaynayaa? Intuu xusbigiisii laalaabtay, boorsida ku ritay, daanta kale la tegay ee reer kale iska dhaadhicinaya, adigina ku quursaday, muxuu kuu qabanaya? Muxuu ku siinaya? Ninka maanta jooga waxa maanta jira joogaa garan waaya, wallahi anan garanay ninka berri waxa soo socda ana wallahi anan garanay. Taladaan anigu idin siinaya waxa weeyaan shirarkaa soo baxay, guddiyada la samaynayo, in lagu daro reerkan in loo saxan tago xukuumaddii iyo xusbigii iyo madaxweynihii, qoraal caddayn ah. Waayo adigoo kursigii fadhiya ayaad wax qabsan kari weydee, dee Xirsi muxuu kugu qabanaya? Maxaa magarxajis baa maxaa ka galay? Yaa berri hadduu wax kuu qaban waayo, gobonnimadaadii maxay kuu qabanaysa? Xirsina xaq uguma lidin wax kuu qabta daader, waayo de adiga wax qabsan waayo 5 sanaad fadhiday oo baaskiladda waday. War ma fahmaysin? Marka dadka lagama gardarnaadee, cadkaaga waxaad ku dhacsan kartaa markaad hadashid, cadkaaga waxaad ku dhacsan kartaa marka aad adigu siyaasadda gacanta ku haysid, cadkaaga waxaad ku dhacsan kartaa markaad ummadda iska celin karaysid. Laakiin in adiga adigoo kursiga ku fadhiya, adigoo siyaasaddii gacanta ku haya, adiga lagu talinayo, lagaa caqli badinayo. Waxaa la yidhi Plan B waan idiin sheegay. Waxaa la yidhi markuu kursiga fuulay Cabdiraxmaan Ciro, maxaa laidinku yidhi salaadiinteena? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiintaadiiba, haa, yaa nin qabiila lagu arkin, ha soo dhawaysanin. Iyagana maxaa lagu yidhi? Yaan ladin arkin inuu ninkan madaxweyne hebel yahay, ha u soo dhawaanina. Kuwa halkaa midna buuraha soo saaran, midna munaaradaha Hargeysa saaran, New Hargeysa saa u soo eegaya. Sababtu maxay tahay? Waa si aydan Cabdiraxmaan ugu imanin, aynu oran Cabdiraxmaan waxa noo qabo, Cabdiraxmaan waxa noo soo, waa lagaa fogeeyey, bacba loogu xidhay. Adna tiibaad rumaysatay wax sidaad ha u dhawaanin Cabdiraxmaankaad la hadli lahayd, cuqdad iyo bac baa lagu xidhay, ma iman karaysid. Waayo waxaad aaminsan tahay in lagu arkayo Cabdiraxmaan hashaanbadan ha ka dhigin, reer hebel baa laga dhaadhiciyey. Inankaagii jaahilkaa ee social media fadhina waxaa laga dhaadhiciyey gobonimaad samaysa. Wasiirkaagii kuu shaqaynayna waxaa laga dhaadhiciyey yaani nimadan lagu arkin, nimadii usoo shaqo tegi lahaa, shaqada weydiisan lahaa ayaa lagu diray. Dabeetana intuu salaamu ka cararaya. War ma fahamsan halka kala hadlayo? War waxaa ma ka war haysaan? Aniga hay rumaysanina eh, orday waddankii taga. Anuu maxil baan doontay, anuu maxil, anuu horena waan idinku sheegay. Ilaahay waxaan ka beri, anuu xil dowladeed ma qabanaya, waa xaaraan. Waayo nin wasiiro imka kursiga fuulay 3 bilood guri gudaheed guri 100,000 dhisanaya waa xaaraan. Carruurtoodiina keliyaha wada fadhiisanaya waa xaaraan. Lacagtan dadka laga laaluushayo waa xaaraan. Cabdiraxmaan dadku lacagta ka qaaday waa xaaraan, uu siinaya laaluushka. Muuse Biixi saas leeg, Siilaanyo saas leeg, waa xaaraan. Dowladnimadu waa xaaraan. Ilaahay baana ka hoos galay, allahuma najayn. Anuu xooggaygaan maalaa waa xamaasha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta noloshayda ka hadhana waxaan isku biiliyo iyo waxaan ku noolada waan haystaa. Hantina waddanka waa kuleeya, halkana waa kuleeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin anigu halkaa waxaan ugu fadhiyaa Social mediahana uma fadhiyo anigu inaan caan noqdo, uma fadhiyo inaan view ka helo, follower iyo waxaana laba noqdaan idhahda. Anigu idaacaddeeda waa dhegeysa ama ha dhegeysan, tolkay baan la taliyaa, tolkay baan halkaa wax uga sheegaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin hadalkayga aan u soo noqdee, waxaan kula talinayaa Garxajisow. Markaa Garxajisow waa sidaas oo lagaaga caqli badinayo, shaamba dabada laydkaga dhufanayo. Garxajisow, anigu talaan siinaya, anigu shaqo uma baahni. Ilaahay baana mahadda iyo shukrigaa leh siiyey waxaan cuno, waxaan ku noolaado. Laakiin Garxajisow, haddaad aragtaan anoo shaqo doonayana, beenaale kii waa kii beenaale ahaa, videoga save garaysto la soo baxa. Garxajisow, waan idinku celinayaa. Dhallinyarada Garxajisay, dadka Garxajisnimada ku weyn yahow, videogayga haysta. 5 sane ka bacdi markuu Cabdiraxmaan Baaskileedda soo laabo ay cabaadaan, waxaynu odhanaynaa waa idinkii gobonimada sameeyey, gobonimadii ku ekaada. Waa idinkii ka faa'iidaysan waaye, gobonimadii ku ekaada. War anigu talaan siinaya, tale waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. War shir degdeg oo qurba joogta ha la qabto, shir degdeg oo qurba joogta ha la qabto. Shirka labaadna ha laga dhigo qurba joog iyo Somaliland iyo kilig shanaad wuxuu dhan ha isku yimaado. War reerka ha loo sahan tago. Dadku markay abaar dhacaan reerkooda u sahan tagaane, war reerka ha loo sahan tago. War 5 sanuun baad halkaa fadhiyaysaan, boqortooyo ma tihidin, waa laydinka wareejinaya. War inaad heshaan iminka guddi sii samaysta, cadkiina idiin ridaysa. Waa in Cabdiraxmaan barasharka la saaro, waa in dastuurkan meesha laga saaro, waa in waddadan Berbera, waddadan Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco isku xidha la sameeyo. Weliba Garxajis ummaddan aha, reer Shixshaaq ummaddan aha, Togdheer iyo Hargeysana ummaddan aha, ilaa Gaalkacayo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa Soomaali oo dhan wixii waddadaa soo mara ayay dan u tahay. Sababta dan ugu tahay miyaad taqaaniin? 400 oo mayl baa laga soo wareegaa Berbera. Haddii laakiin tan la dhiso, 200 ama 150 mayl bay noqonaysa. 250 mayl baa la save garanaya. Yaana markaa cid walba u dan ahayn. Xildhibaanadan laga soo doorto Caynaba, Oodweyne, Burco, Ceergaabo, waddadaa haddii la dhiso, kuwa Burco iyo Caynaba iyo Oodweyne guryahooday seexan karaan, Burcay seexan karaan, waayo waa 1 hour driving, halkaas kasoo shaqo tegi karaa. Maalinta meesha la tegaya baarlamaankunbay imanayaan, inta kale guryahooda iska joogayaan. Dambe ku kalif mayso Hargeysa dego. Nin walba Burcu degaya, Caynabu degaya, wax walba degaya. Maalintuu shaqada laleeyahay baarlamaanka lasku imanaya, halkaas gaariga soo kaxsana, waa 1 hour. Ninka 5ta subaxnimo markuu tukado kasoo baxaa Burco, dee waa joogaa 7dii, 6dii. Waxaan kula talinaya Garxajis, waxaan kula talinaya shir degdega qurba jooga waa in la sameeyo. Waa in shir degdega qurba jooga la sameeyo. Waa in marka dambena shir kale lagu qabto Somaliland oo guddi kale la sameeyo, laisku dhafo. Deetana guddiyadaas waa inay hoos tagaan qurba joogta wax taqaano, siyaasadda fahmaysa. Taasaan kula talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaan isgaarsiiya, khayr baan idin rajaynaya.